Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay safarka uu wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku joogo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Xoghayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta waraysi gaara ku siinaya telefishinka RTN magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi aanay mas-uuliyad iska saarin sugidda xuduudaha dalka, waxaana uu dhaliilay socdaalkii uu wasiirka qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu ku yimid magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waa markii koowaad ee Somaliland 30 sano jirto wasiir heer federaal Soomaaliya yimaado. Qoladan hadda talada dalka haysaa waxay fagaaro kasta kaga walaran jireen xisbiga Wadani oon uga laxa jeclo badan nahay Somaliland, oo xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Wuxuun baan isweydiiyaa, hawada Somaliland oo Farmaajo uu ka hagayay bartanka magaalada Muqdisho iyo magaalada Badhan bartankeedoo uu ku laafiyoonayo wasiirkii qorsheynta qaranku, inay wax ka qabtaan oo ay ka howlgalaan iska daayeen, inay ka hadlaan bay ka boqonayaan. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leeyahy, weli shacabkii sida ay u kala qaybiyeen, ay qaybna Soomaali weynta ku sheegeen, qaybna Somaliland dariska, markii dunida ictiraaf ay ka doonaan, inay su-aasha hortaalla ah shacabkii nima soo midaysan. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leeyahy sababta bartanka Boorama Nimcaan Hilaac looga eryanayay, Badhanna wasiirku ugu dhex gamayo maxay tahay? Waa su-aalo jawaabahoodu cibar iyo cajaba ay ku sugtan yihiin, una baahan nidaamka maanta dalka haystaa inay ummadda ka qanciyaan oo ay ka jawaabaan. Wuxuunbaa ii muuqataa ololihii hore 2010-kii ee Udub iyo Kulmiye u dhexeeyey baa qaar ka mida Kulmiyaha hadda iminka iyo kuwii horeba ay odhan jireen madaxweyne qaran oo la doortay dhangad baanu kaga soo saaray. Haddii dhangadii dhab tahay, maanta waxaa idinka baahan inaad Badhan kaga saartaan dhangadeednu sheegaysa in wasiirka qaranka Soomaaliya ka socda. Waxay u muuqataa uun 21 habeen iyadoo xukuumaddani jirsatay durtaba faashil badan inuu muuqdo. Waxa riski maalin dhowatolo qaran aynu ku galnay dhalinyaro awood fara badani ku dihan tahay oo si loo qarxiyo awoodaha aan la garanayn in xuriyaadkoodii asaasigaa bartanka suuqa lagaga qaaday, ammaankuna faraha ka bixi gaadho, Ilaahay nala baxsaday. Ma ka badheedh baa, ma ka aqoon darro dowladeed baa? Waa su-aalaha iyaguna isweydiinta leh. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamka hadda dalka taladiisa haya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdikow ka yahay, mudane madaxweyne, wixii aad shalay ku ololinaysay, wixii maanta aada leedahayba inay is yeeshaan baa qurux badan. Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey iimaan kaamila laga helayo, waxaydan falaynin maxaad fagaaro kasta ugaga baaqdaan? Bal dib isugu noqo, madaxweyne, adiga maamulkaaga.
Geesta kale, Barkhad Jaamac Batuun oo aan weydiinay go'aano isburinaya oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, bal sida u arkaan xisbi ahaan, waxa uu si kooban iigu jawaabay.
Dee waxaa tusaaleba kuugu filan, wasiirkiina wuxuu yidhi ixtifaalaadka iyo dabaaldegga sanadka cusub waa xaaraan, madaxweynihii qarankuna qasrigu digreeto ka soo saaray ummadda ugu hambalyanayo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.